Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xadan le walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelka subscribe noo saar saad mar walba noo socdo. Gambaliilka degnaanta waa inaad furataa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa qiso in baan caadi ahayn oo cajiib ah, gabar oo kacabo heeso kolley ninkii iida qabay mise ilmo ay u dhashay oo dhibaato ka sheegay hees ayaan rabaa codkeeda inaan dhegeysano. Kolley wiilka codkiisa ma aan hayno, laakiin iida qaabka ay sheegaysa ayaan rabnaa inaan waxyaalaha oo wixii macquulgal ah inaan ka sheegno, wixii macquulgal ah ahayn micnaha aan ku diidno walaashay, aan dhahno waad qaldan tahay, haddii ay saxan tahayna way saxan tahay inaan dhahno. Okay, aan guda galno videogeeda.
Afrika ma joogo, dadka dhan way ogyihiin, mafahanti? Aa gurigiisa iyo wixiisa aa bixinooyo toosa cunuga inaad biilka soo dhiyaysaa ama ma sheeganaysid. Dhagahaa si fiican u fur. 200 maalinta beriya maalinta lacagta kuusu dira xataa waa laga jaraa, way kusoo noqonaysaa. Makuu baahna 200 makaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayni ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale. Fucking horta wixiisa iska soo bixi.
Okay, saad maqasheen ay sheekada ka bilaabatay, cunugan biilkiisa toos waa inaad usoo bixisaa, haddii kale maba sheega kartidbo. Batatum waa inaad micnaha aad tiraahaa batatumbo aniga adiga maba dhalinbo, haddaad micnaha xaqiisa xaqi aabanimo aad ka soo bixi wayso. Okay.
Uf dhe uf inacalka haddana maalinta waa kana waa liisoo qoraya lacaga ku taala, waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha ka cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weysa bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weysay bes waay. Markaas seete hooyada aabahaagaa wacaa, lacagta masoo dhamaystira, masoo diraa mise cunugaa ma sheeganaysid, ma fahamti? Ammaanka balaaranaa siinaysaa inaa ku nool aa ku daalaawe aa ku dhafro yaa fartaa dabada kugu jirto anaa daaya masoo dhigaysid balan waay.
Horta qoftan waa qof xanaagsan oo ina baan caadi ahayn. Kowdhe waxay taagantahay waalidkaada ayaan wacayaa, waanu sheegi doonaa in micnaha dhow wiilkan inaad adig bataatum aad soo sheegi karin oo aaba aad u ahayn, waalid aad u ahayn, haddii kale xaqiisa soo dhiib. Kolley xaqi inuu soo dhiibo asagoo qasban yahay, laakiin wiilkan su-aalaadkan hadduu adiga kugu soo laayan walaashay, wiilkan aabihiis aabaa la leeyahay, ma fahamta? Hadhow wiilkan su-aalaad kale weydii doono, jawaabteeda yaa dhiibi doono? Adaa dhiibayo kolley, adaa hadda aabihiis dhowsmo.
Waana kusoo cadeynaa banaanka haddaa maad soo dhiibi weysa inaa soo fadhiisto aa waxaa dhahaa ma dhalin ninkaaseeti, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo, ammaanka balaarasi. Markaas haddaa soo dhibid xataa maa san haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka aa kaa jabay adig haddaa sheegaysaayo waxaad u dir haddaa adaabtid baryo ma ahan tan maalintaa diid maaragti waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maantaasaa arkaysaa toos maaragti aa dadka wajiga ugu qarinaysaa toos wicilnimada maaragti khaniisnimada kulli banaanka soo bandhiga.
Wallahi la sheekada cunta macallimadaada. Okay, nasiibad.
Diidid cunuganeeti yaa inaad biilkiisa soo oo soo siisid bishaana maalintaa diidid social media ka dhex arkaysaa balan waay. Ma diidino lacagtiis muxuu dirays maahano? Okay, ma diidays, ma diidino? Okay, waaye waa arkaysaa.
Wallaahi gabartan horta way dhaaratay, waxay taagan tahay lacagtiisa inaad soo dirto waa aad diid soo maaha, social media aad ka dhex arki doontaa waxay ka dhici doono. Okay, horta waxyaala waxaa jiro in horta qofka bini aadamka ah adiga haddii qofkaas ubad Ilaahay oo kaa siiyo in xaqa ay kugu leedahay inaad dhiibto. Haddaad qoftan aad kala tagteen xataa xaqa wiilkaada uu kugu leeyahay waa qasab inaad dhiibto, ma fahante? Iyo micnaha caro iyo xanaag midna inay kaa hoos baxda lama rabo. Mideeda labaad, qofkan adig ayaa dhalay qoftan ilan shalay gurigeeda markii ay joogtay mise kaligeeda ay ahayd cunug iyo dhibaato iyo cunug caaniiska midna kuma dhihin. Okay, maanta in cunuga caaniis lagu weydiiyo maxay tahay? Wax iyada iyo adiga aa isku darsateen waaye. Okay, maxaa lagaa rabaa waaye? Shalay saad wax isku darsateen, maantana wixii aa isku darsateen ayaa dunida joogo. In xaqiisa aad siiso waa qasab sharciga islaamka haddii laga hadla. Hataa gabartan way saxan tahay oo xaqiisa waa inaad siisaa. Idna hal mid ayay ku qaldan tahay in ay tiraaho micnaha cunugan adi ma aadan dhalin haddii xaqiisa soo sii wayso. Xaqiisa qasab waa walaashay, waa lagu leeyahay inuu bixiyo, waa aabihii dhalay.
Hadduu diidin, waa qof micnaha wiilkiisa difari oo diiday ayuu naqaa, ma fahante? Okay, kole waxaa laga yaabaa in labadiina xanaag isnaga dhexeeyo, laakiin cunugaas xaqiisa xanaag oo labadiina idinka dhexeeyo xaqiisa kuma dhumi karo. Xaqi aabbaha oo ku leeyahay wuu ku leeyahay, xaqa hooyadana uu ku leeyahay uu ku leeyahay, ma fahante? Waxaan ku leeyahay walaalkayo, haddaad i dhegeysay videoga aad kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay cunugaas haddaad adigaa dhashay oo qoftaan aad ka dhashay, xaqa uu kugu leeyahay waa inaad dhiibtaa oo Allihii ku uma aad ka cabsataa. Gabartan walaashaada ah aad ku silcini, aad ku dhibaateen, inaad hana nacsiini cunugaas aabihiisa, ma fahante? Cunugaas aabihiisa hadda haddaad adiga aad wanaajiso wiilkaada, hadhow waalidnimo ayuu ku ciseeyaa. Laakiin haddaad wanaajo waayso, hadhow wiilkaas micnaha kelmadda aabanimo dhan ayuu naci doonaa. Waxaan ku leeyahay kolley waanadii way kusoo gaari doontaa. Haddii kusoo gaarto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, xanaaga labadiin idinka dhexeeyo cunugaas iyo USA saameyn. Cunugaas xaqa aabanimo uu kugu leeyahay waa inaad kasoo baxdaa, ma fahan? Walaashay aadna waxaan ku leeyahay arrinta saas dhan ha gaarsiini, waa inaad xoogaa yar qaboojisaa ninkaasni. Kolley hadduu adiga micnaha adigas kolley buuqa idinka dhexeysaa ujeedo, waxaan ku leeyahay in micnaha isku day, ehel iyo qaraabo ayuu leeyahay. Hadduu adiga si isku dhacsantahay hataa adiga ha la hadlin, ehelkiis iyo qaraabiis waa inaad u dirtaa oo aad tiraahaa ninkaas saas ayuu samey hooyaa, manela fiican tahay dheh. Ilan hooyo uu leeyahay, aabbo uu leeyahay, aabbo iyo hooyo haddii isu joogan hataa adeer uu leeyahay, adeer haddii isu joogan hataa ilma adeeradiisa ayaa joogaan. Waxaan ku leeyahay in aad u dirto, aad tiraaho wiilkan waa wiilkiisa, waa inaad micnaha aad la hadasho ayaa muhiim ah, adoo micnaha heerkaas oo dhan aan gaarsiin. Okay, asxaabteeda, maanta barnaamijka aan ahay barnaamijkaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Inta hore ugu jirto way ku jirto. Waxaan leeyahay walaal qaali noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawow, gambaleelka furo saad mar walba aad nala socoto. Is arag dambe oo xiise leh.